Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Runtii tillaabooyin baan qaadqaadnay, tillaabooyinkaas oo runtii uu halbeegeena u ahaa sidii aan bal runtii intii awooddeenna ah ama tabarteenna ah aan dhaqaalo ugu aruurin lahayn, dhaqaalahaas oon ka aruurayna shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah iyo wixii kaloo aan la kaashan karno. Runtii annagu haddii aan nahay qurba joogta meel kastoo joogna, anagu mataqaana basekeennu waxaa weeye gobolka Ohio, qaasanta degmada Columbus, Ohio, oo Soomaali badan ay degan yihiin, lagu qiyaasay tiradoodu ilaa 85,000 oo ugu yaraan inay yihiin dadka degan Columbus oo Soomaalida. Waa isxilqaanay runtii. Events aan qabanay bishii November 18-keedii 2023-dii. Runtii amiinkaas lacag dhan waxaan ku aruurnay shacabka Soomaaliyeed ay ku deeqeen inay walaalahood fatahaadda saamaysay ay ku caawiyaan, lacag gaarayso $194,000.
Waa tahay.
Hawshina weli waa wadnaa, wayna socotaa. Annagu muumadeennu waxaa weeye aniga aasay hay'adda Global oo runtii shacabkeeda Soomaaliyeed kaashanayso, waxaan hameen iyo maalin u taagannahay sidii aan shacabkeenna badqabkiisa iyo dalkeen u badbaadin lahayn.
Waa tahay.
Waad ogsoon tahay.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dabcan xaaladda meesha ka jirta, qiimeyn ma ku samayseen oo gudaha hoose ma u fiiriseen?
Walaale, waa la soconnaa. Runtii waxaa weeye annagu marka dee aan wax qiimeynayno, assessment ama mataqaana evaluation aan samayno situationka on the ground daily base ayaan la soconnaa. Fatahaaddan dee waxay bilaabatay bishii mataqaana October ayay bilaabatay sanadkan. Sidaa og tahay, ilaa dad lagu qiyaasay tiradoodu inay gaarayso 1.7 million people, almost dad 2 milyan oo qof lagu qiyaasay ayay saamaysay fatahaaddan. Sida hadda lii xaqiijiyeyna 41 qof waa dhimatay baa layidhi, oo 14 qof ay carruur yihiin.
Waa tahay.
Waxaa weeye dadku geeda ayay saaran yihiin. Webigan Jubba meeshuu maro, sida mataqaanaa meelo badan oo hadda gobolka ka mida, sida Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Doolow iyo Luuq, waxa weeye dadku aad iyo aad ayay fatahaad u saamaysay. Inta Soomaaliyada kale Gedo caawa waa ka go'an tahay. Gobolka Gedo caawa Soomaaliyada kale waa ka go'an yahay. Meesha keliya oo u furan caawa, walaal, waxaa weeye waa Kenya basaa weeye iyo Etoobiya basaa u furan Soomaaliya.
Waa tahay.
Gobolkaas wuxuu ku jiraa runtii go'doon buu ku jiraa. Shacabkiisina geeday dul saaran yihiin, geedo hoos haddii u degaan yaxaas baa hoos taagan. Marka wax jooso haystaan ma jiro. Runtii waxaan leeyahay annagu tabarteennu waxa weeye annagoo shacabka Soomaaliya kaashanayna tabarteennu waa dadaalaynaa. Laakiin runtii waxaan kaloo qeybahayaa oon runtii coshan cod dheer ooga dirahaya iyo cod gaaban labadow dowladdeena Soomaaliya in runtii tabarteedu annagoo garanayno dowladdeenna inay dadaalaan, haddii dowlad federaal noqoto iyo hadday noqoto maamul goboleedka Jubbalandbo iyo dhammaan maamul goboleedka kaloo Soomaaliya, because fatahaaddan, walaala, sidaad u og tahaybo, waxay saamaysay 10 degmo ayay saamaysay oo Soomaaliya ka mid ah.
Waa tahay. Marka la fiiriyo, maadaama fadhigiinuu yahay dalka Maraykanka, dabcan dhaqaalaha aruurinaysaan qaabkee u aruurinaysaan? Ma kulamo bulshada aad u qabataan oo keliya, ma kulamo kale oo weji ka weji ayaa jiro oo dadka gaarkood ugu tegaysaan xafiisyada? Ma Soomaalido keliya ayaad ka aruurinaysaan, mase dadka kale muslimiinta ah oo dalkaas idinla degan iyo dowladda Maraykankaba dabcan waa idiin qorsheysan tahay?
Walaale, waxa weeye adiga annagu Soomaali baa nahay.
Sax wa.
Waxa weeye dadka dhabaysanna waa dad Soomaaliya. Waxa weeye marka u horeysa annagu Soomaalida weeye waxaan runtii aan dadkooda waxooga tuugano le dadkiina si aan ku caawino dadkeena aan caawino. Waxa weeye sida dadkaan wax u gaarsiino, laakiin way noo furantaha weyga ayada, waana waa ku jirnaa, because marka adiga wax la imaadaa wax lagugu dari karaa. Haddaad adigu isxilqaabin oo waxaadna la imaan, anigu aan la imaanin, waxa weeye meelo kaloo walaalan aadi karno oo wax ka raadsan karno ma jiraan. Laakiin waxa weeye qorshaheenu wuu noogu jiraa inaan maadaama dahayad Runtii hadda ballaaran oo saameyn adduunka le aan nahay, inaan u gudubno deeqbixiyaasha kale oo adduunka oo leenaha, walaale, waxaan iyo waxaan ayaan gacanta ku haysanaa ee noogu dara. Waxaa la yidhaha adduunka waxaa ka jira la yidhaha match up. Marka waa ku jirnaa midda iyada, waana qorsheena labaad weeye, walaal.
Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa marka, maadaama tahay guddoomiyihii hay-adda, guud ahaan jaaliyadda Soomaaliya dalka Maraykanka ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba?
Walaale, waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee qurbihii joogo iyo kuwa dalka joogo in shacabkooda Soomaaliyeed ee maanta geedaha saaran siday u badbaadin lahaayeen, oo runtii hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto meel hooy ay mataqaana qabowga iyo dabaysha iyo kanaacada iyo dhibaatada ay ka galaan, iyo sidii runtii caafimaad ay u heli lahaayeen oo daawooyin loo gaarsiin lahaa dadka. Hadda already waxaa ku bilowday shuban biyood ayaa ku bilowday dadka. Marka walaale, waxaan leeyahay shacabkiina Soomaaliyeed ee dhibaataysan inaan garab istaagno ood u istaagtaan. Runtii waan ka codsanayaa Soomaaliya meel kastood joogtaan. Waxaa weeye walaala, Soomaali waxaa lagu yiqiinay xilligii ay isu baahan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, inay iscaawiyaan, isgarab istaagaan. Maantana tii ayaa taagan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kaca, dadkiina u kaca, dadkiina dhibaataysan. Dhibaatada saan uga bixino dadkeenna dhexda aan mara ku xidhanno, aan u istaagno shacabkeena Soomaaliyeed sidaan u badbaadinay. Taas ayaan leeyahay shacabkeena Soomaaliyeed.